Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, waa xilliga daawan jirteen barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkana barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa sidee loo horumarin karaa nidaamkeena caafimaad ee dalka. Waxaana nagala qeybgelayaa aqoonyahan Cabdifataax Aadan. Horn Cable TV kusoo dhowo walaaliyo barnaamijka caafimaadka. Waxaad warbixin naga siisaa bal waa maxay nidaamka caafimaad ee dalkeenu markaynu ka hadalnaynu sharaxno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Farxiya iyo bahda Horn Cable TV dhammaantiin. Waana ku dhowahay barnaamijka caafimaadka oo runtii aan aada igu mahadnaqayo barnaamijkan oo ah barnaamijyada ugu muhiimsan ee ka baxa telefishinka, kuna yaryahay nidaamkiisa oo kale iyo qaabkaad u qabataan ku yaryahay wadanka gudihiisa. Waxyaalaha kaga hadashaana inta badan aanay qura aan ahayn qura wixii ku saabsan xanuun, laakiin waxyaala ka duwan inaad keentaan aad baad igu mahadnaqayaa. Su-aasha haddaan u imaado aad weydiisaa nidaamka caafimaadka, horta marka hore waxaan doonaynaa bal inaynu isla fahano intaynaan wax kaleba u gelin nidaam caafimaad muxuu yahay. Nidaamka caafimaadka marka laga sheekeynayo, afka qalaadna wax loo yaqaano health system ama health system, caafimaadka waxaa loo yaqaano nidaamka caafimaadka. Nidaamka caafimaadka marka ka sheekeyno, waxaa la dhahaa waa hab ama waxa weeye nidaam la isugu xidho, la isuguna ururiyo dhammaan baahiyaha caafimaadka, isla markaana laga sameeyo hal ujeedo iyadoo loo duulayo ama la tegayo hal wax oo ah in la helo dhammaanteen adeeg qurux badan oo caafimaad. Taasina waxaa inta badan loogu yeedhaa waa health system ama nidaam caafimaad marka afkeena Soomaaliga aynu xoogga saarno, taasoo inta badan keenta marka in waxaa isku xidhan qalcad qalcadda ama step by stepka loo qabanaya ay hadhow toole ka soo baxdo hal hadaf oo ah in la gaadhay ujeedo ah ama la xaqiijiyey goal ah in la helo caafimaad dhammaystiran, islamarkaana ka duulaya nidaamka caafimaadka dhammayska tiran. Dalkeena marka loo yimaado ama Somaliland markaan joogno, nidaamkeena caafimaad ama hababkeena caafimaad runtii marka si loo eego uu wanaagsan yahay nidaamkeena caafimaad, ama marka la eegayo qawaaniinta la raaco iyo nidaamka la raaco marka la eegayo, runtii aad buu wanaagsan yahay. Inkastay jiraan howlo waxyaalo badan oo u baahan bedel u baahan, isla markaana aad moodo inaanay jirin wax la dhaho waxyaalaha ugu muhiimsan ee aanay jirin wax la dhaho in xoogga la saaro ama awoodda la saaro waxyaalaha technicalka aadka u muhiimka nolosha biniaadanka ee inta badan ay ku dhisan yihiin waxyaalaha loo yaqaano health systemku. Waana inta waxyaalaha ugu muhiimsan aynu u baahan nahay inaynu in badan wax laga qabto, laga bedelo, nolosha biniaadankuna si isu bedesho una qurux badato, caafimaadkeenuna u hagaago.
Waa mahadsanta Cabdifataax, sida wanaagsan aada ugu sharaxday. Haddaynu ka hadalno sideeba horta bal nidaamka caafimaad ee dalkeena u samaysan yahay ama qaabka uu u yaalo aada bulshada u sharaxdo.
Aad baad u mahadsan tahay Farxiya. Nidaamka caafimaadka waddankeenu wuxuu sameysay hab xidhiidhsan ama wax loo yaqaano habka xidhiidhsan oo health systemka aynu sheegaynayba ku taxalluqa qaab dhismeedka health systemka. Sida caadiga dunida waxaa jirta waxyaalo la isla waafaqsan yahay oo ama hay-adaha caafimaadka adduunka ha noqoto ama dalalka dunidaba ha noqoto inta badan laga sameeyey baa jirta. Waddankeenuna waxyaalaha waxaad moodaa inay siday u samaysan yihiin nidaamkaasi u samaysan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee inaga xoogga la saaray, awoodaha fara badan la sameeyo, waxaa ka mid ah digitalizationka ama caafimaadka waxaa loo yaqaano daadejinta caafimaadka, horumarinta hogaaminta caafimaadka, dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha caafimaadka. Waxyaalahaasoo dhan baa inta badan waddankeena xoogga la saara ama awoodda la saara si loo kobciyo nolosha biniaadanka ee caafimaadka ay u hayaan. Marka markaynu ka sheekeynayno nidaamka caafimaadka, wuxuu ku sameysay wax la yidhaahdo ama uu ka kooban yahay wax la yidhahdo waddankeena wax uu xidhiidhsan yahay. Wuxuu kasoo bilaabma wax la yidhahdo qofka, waxaa ku xiga wax la yidhahdo bulshada, waxaa ku xiga wax la yidhahdo marka la yimaado health systemka caadiga wasaaradda ama roolka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo kusii xiga wax la yidhahdo cidda ama kala shaqeynaysa horumarinta caafimaadka, hadday noqoto hay-adaha stakeholderska ay wada shaqeynta leeyihiin iyo hadday noqoto meelaha kale ee dhaqaaluhu ka yimaado. Intaasoo isku xidhiidhsan buu waddankeena nidaamkeena caafimaadku inta badan u shaqeeya.
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Haddaynu ka hadalno ama isbarbardhig ku sameyno deegaanada Soomaalida, wadamada Afrikaanka iyo caafimaadka nidaamka uu dalkeenu u habaysan yahay, maxaa farqiga udhexeeya baas leedahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa nidaamkeena caafimaad ee dalka ka qaldan oo wax laga bedeli karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Nidaamkeena caafimaad ee waddanka marka la eegayo dunida kale ama Soomaalida kale la isbarbardhigayo, nidaamkeena caafimaad qaabka u samaysan yahay iyo qaabkay horta wax inta badan different u dhexeeya ma jira qaabkay u samaysan yihiin, laakiin waxyaalaha inta badan lagu kala tagaa waxa weeye ee muhiimadda u baahan mar walba in la saaro waxa weeye hogaaminta caafimaadka waxaa la dhaho, oo dadkeenu aad moodo runtii inay aada u hooseyso waddankeena hogaaminta caafimaadka, oo inta badan aanay jirin waddankeena hogaamin sax oo caafimaad oo dhammaystiran marka waxyaalo kooban laga reebo.
Marka inagu markaynu ka hadlayno sida caadiga dunida oo dhan, ama Afrikaan ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama cid ha noqotee, waxaa la rabaa waxa weeye lix shay baa ugu muhiimsan in wadanka caafimaadka wadanka la eego, oo isla markaana si loo ogaado caafimaadka wadankiisa lix shay baa ugu muhiimsan. Waxyaalaha ugu muhiimsan la eego waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo service deliveryga ama health service deliveryga, waxay u naqaano bixinta adeega caafimaadka. Marka halkaa la joogo haddaba waxaa la isweydiiyaa bixin adeeg caafimaad maxaa looga jeedaa? Waxaa la eegaa waxyaalo badan baa la eegaa marka la joogo halkaa. Waxaa la eegaa waxa la yidhahdo quality-ga ama tayada adeega caafimaad la bixinayo waddankaasaa la eegaa. Waxaa la eegaa oo kale wax la dhaho intee in leeg baa adeega caafimaad la wada gaadhsiin karaa dalkaas ama deegaanada uu ka jiro. Waxyaalaha kale aadka loo seega waxaa ka mid ah horumarka inta badan lagu sameeya waxaa ka mid ah in tayada xoogga la saaro adeegaasi caafimaad. Waxaa labaada inta badan xoogga lasii saaray loo baahan yahay waxaa ka mid ah, ama laga wada sameeyey hadday noqoto innaga iyo hadday Afrikaan noqoto, hadday duni kale noqotoba, laakiin lagu kala duwan yahay sida loola dhaqmayo, nidaamka loola dhaqmayo inta badan lagu kala duwan yahay. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalaha caafimaadka dunida markaad eegto iyo kuweena markaas barbardhigto, different weyn baa udhexeeya runtii, oo aad bay u kala duwan yihiin. Waxyaalaha inagu aynu xoogga saarno waxaa ka mid ah qura waxa loo yaqaano daweynta. Laakiin ma jiraan ama inta badan ma dhacdaba in la arko dad u tababaran ka hortag qura, yacnihii adeegaasi inta badan meesha uu ka baxay. Mana jiro meel allaala meel muxuu ahaa wacyigelin waa la sameeyaa, laakiin wax ku filan oo ka hortagga. Marka ka hortag marka laga sheekeynaya waxaa la dhahaa waa in shaygaas laga hortagaa, kor loo dallacaa, protectiona loo sameeyaa bulshada. Taasina inta badan innaga aad bay hooseysa, waana sababaha inta badan xanuunadan faraha badan leh ee dadka inta badan ay la tacaalayaan ay ku yimaadaan, weliba kuwa chronic u naqaano, xanuunada inta badan jiitama. Waxyaalaha kale aadka muhiimka leega waxaa ka mid ah finance ama dhaqaalaha caafimaadka. Marka dhaqaalaha caafimaadka wuxuu kobciyaa, kor u qaadaa tayada. Inagu halkaa markaynu joogno waddankeena ama dunida kale marka la eego ama Afrikaan kale la eegaba, waxaad moodaa inaan aada uga duwanahay dhaqaalaheena caafimaadka inta badan, ama percentageka wasaaradda caafimaadka ugu talagasha ha noqdo ama meelaha kale ka soo gala ha noqdo. Waxaa laga yaabaa inay wasaarado badan ay ka dhaqaale badan yihiin, iyadoo ay tahay in mar walba priority-ga la siiyo adeega caafimaadka, dhaqaalihiisa in la siiyo. Waxyaalaha kale aadka muhiimka waxaa ka mid ah hogaaminta. Hogaaminta markaynu ka sheekeyno oo dadku waxay isweydiinayaan hogaamin caafimaad maxaa looga baahay. Innaga hogaaminteena waxa weeye, ama ta ugu muhiimsan caafimaad marka la joogo la doonayo waxa weeye in qofka hogaanka caafimaadka haya uu ka warhayo, ka warqabo samaynta qorshayaasha, istiraatiijiyadaha iyo frameworkyada ama inta badan qaabab dhismeeyada ay ku shaqeynayaan caafimaadka oo dhammayska tiran, inuu noqdo qofka hagaya, isku dabaridaya, kor u qaadaya, isla markaana ku sameynaya supervisionka ama dabagalka ku sameynaya inuu yahay hogaanka caafimaadku. Halkaasna inaga waxaad moodaa runtii inay aanay jirin awood fara badan oo hogaan caafimaad oo xoogan oo waddanka ka jirta inaanan jirin. Marka waa meelaha aynu u baahan nahay talada in aada loo kordhiyo, la helo dad technical hogaamin u tababaran caafimaad, waayo way ka duwan tahay marka dhakhtar la joogo iyo way kala duwan tahay marka hogaamin caafimaad la kala joogo. Marka waa in la helaa dad u tababaran isla markaana xirfadeedii leh. Marka waa meelahaan isleeyahay inta badan waxaynu u baahannahay isbeddel baynu uga baahannahay. Waxyaalaha kalena isbeddelka uga baahannahay waxaa ka mid ah imika laakiin ay jiraan howlo badan oo la qabtay ay ka jiraan, laakiin haddana mar walba awoodda u baahannahay xoogga la saarayna dunida kale u baahan inaynu ka gaadhno waxa weeye waxaa la yidhahdaa health information ama xogta caafimaadka waxaa la yidhahdo, oo aad moodo imika in wax badan laga qabtay, laakiin u baahan sayid ama horumar sayid uga baahan in kor loo qaado. Waxyaalaha kale aadka muhiimka ee loo baahanay inaynu kor u qaadno waxaa ka mid ah aynu dunida kale aynu ama waxyaalaha dunida kale kula tartamayno ama dad kale ummadda kale kula tartamayno waxaa ka mid ah in la helo wax la yidhaahdo dad u tababaran technical u tababaran. Technical markaynu jeedno labaa loo qaybinaya. Laba waxa weeye dadku waxay u yaqaanaan mar dhakhtarka la joogo oo qofkaasi uu adeeg caafimaad bixinayo uu gacanta ku hayo. Marna waxa weeye dad ka shaqeynaya wax la yidhaahdo guidelines ama habraacyo. Habraacyada waxa weeye in la helo habraac nidaam caafimaad oo dhammaystiran. Marka waxaan ku boorin lahaa cid kastoo gacanta ku haysa mas'uuliyadda caafimaadka ee waddanka, halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa, in la helo wax la yidhaahdo habraacyo caafimaad oo saxa oo waddankeena ka turjumaya oo nolosheena ka turjumaya oo si saxa uga turjumaya nolosha saxda inagu aanu ku noolnahay caafimaadka waddankeena.
Waa mahadsantahay Cabdifataax. Haddaynu ka hadalno nidaamkeena caafimaad, iminka wuxuu hoos tagaa dowladda dhinaca madaxweynaha iyo dhankaas wasaaradda caafimaadka. Markaan ka hadalno nidaam ahaan in wax laga bedeli karo, meeshee ugu habboon ee dhinaca dowladda hoose hadday noqoto, dowladda dhexe, ama dhinacee ugu habboon ee wasaaradda caafimaadka ama nidaamkeena caafimaad wax isaga bedeli lahayn haddii macnaha dhinacaasoo kale loo wareejin lahaa?
Isbedel haddaynu rabnana, isbedelku waxa weeye xishood ma leh. Marka la doonayo in shay isbedelo, waxaa loo baahanya in waxa runtaa la taabto. Isbedel markaynu ka sheekeyno, isbedelku waxa weeye muxuu ka bilaabmaa baan isweydiinaya. Isbedelku wuxuu ka bilaabmaa ilaa halka u sareysa ilaa halka u hooseysa.
Way xidhiidhsan yihiin marba tallaabaha lasoo qaada, laakiin waa wax xidhiidhsan oo u baahan in isbedelaan shaygaas. Nidaamkeena caafimaad marka la eego habda qaabka u yaallo ama structureka u yaallo, waxaa ugu muhiimsan in u baahanay waxa weeye maanta roolka ugu muhiimsan ee maanta u baahanay waxa weeye, inkastoo badi moodeen howlo badan laga qabtay hawsha waxaa loo yaqaana dhaadhicinta caafimaadka. Dhaadhicinta waxa weeye waa in qofka jooga tuulada u hooseysa ilaa tuulada magaalada ama cisbitaalka magaalada soo gaari karaya waa inay dhammaantood adeeg caafimaad helaan oo dhammaystiran. Si taa loo helo waa inay haddaba jiraa roolkii cid waliba rool bay leedahay. Iminka tusaale ahaan dowladda hoose oo kamar ka sheekeyn rool muhiima bay qaadataa. Runtii waxaa jirta iminka isbedelo fara badan oo marka Hargeysa oo kale ka hadlayno gudaheeda laga sameeyey caafimaadka. Tusaale ahaan markii lagu wareejiyey dowladda hoose oo kale isbedel badan baa ka dhacay MCH-adii magaalada qaar badan oo kamid ah ay dowladda hoose gacanta la wareegtay. Taasina waxay keentay markaa in daadejintii ama maamul daadejintii timi ay kor hoos u dhaadhacday, isla markaana caafimaadkeenu qurux batay. Marka waxaa ugu muhiimsan waxa weeye inuu qof walba roolkiisa qaato, laga soo bilaabo madaxweynaha. Madaxweyne wuxuu rool u leeyahay waxa weeye inuu isagu keeno cidda ugu habboon ee u maamulaysa adeega caafimaad, ugu horreeya wasiirku, waxyaalaha kale caafimaadka maamulaya ku xigaan. Dadka ka soo hooseeya madaxweynahana roolkoodu waxa weeye in iyaguna dhaadhiciyaan shaqada ay gacanta ku hayaan, hadday dowlad hoose loo dhaadhicinayo noqoto iyo hadday noqoto shaqaalaha kale kala shaqeynaya goobaha kale caafimaadka waddanka, si u wada gaadho dhammaantood roolkaasa u wada yaalla wada shaqeyneed inay dhammaantood la helo waxa loo yaqaano inay isku xidhmaan, isla markaana qof waliba uga shaqeeyo sidii ugu habbooneyd ama nidaamku u dhigayo inuu caafimaadka kor u qaado.
Haddaynu ka hadalno, markaynu ka hadalno ama maamulkeena ama nidaamka caafimaad dalkeenu yaalo, ma waxaan dhihi karnaa inta badan dadka caafimaadka aad bay uga cawdaan bulshadu, hadday goobaha noqoto iyo hadday noqoto dhinaca maamulkaba? Marka maxaa ka qaldan baynu odhan karnaa? Xagga xirfadda ama dhaqaale ahaan bayna haysta waxyaabaha caafimaadkeena ilaa 32 sano inta badan dadku aada uga cawdaan? Maxaad odhan kartaa? Maxaa hortaagan? Maxaa haysta?
Waa run, 32 sanaynu jirnaa, welina still caafimaadkeenu meeshii loogu talagalay moo gaadhin. Dadkuna way cabanayaan, cabasho fara badanoo bulshadiina way jirtaa. Caafimaadka heer la gaadho inaan wadankiiba caafimaadkiisa badi dadka lacagta haysta aanay aaminsanayn ay wadamo kale u tagaan. Horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye, iyadoon cidna la eedeynayn, cidna eed la saarayn, 32-kaa sanaynu jirnay ama 32-kaa sanaynu joognay horumar fara badan waa la sameeyey caafimaad, laakiin waxa meesha ka maqan waxa weeye hogaaminta caafimaadka maqan. Doorka mar kasta aan muuqan ee aan maqan waxa weeye caafimaadka doorkiisa. Iminka tusaale waxaa noogu filan public sectorska marka la joogo ama xarumaha dowladda, dadku aad bay uga cawdaan caafimaadka. Marka private la joogana way ka cawdaan. Privateka sabab baa jirta ay dadku inta badan uga cawdaan. Waxa weeye sababta jirta waxa weeye privateku kama baqo dowlad, kama baqo ama roolkii dowladdu kaga baqi lahaa ma jiro. Suu jecel yahay buu lacagta uga qaadaa bukaanka, suu jecel yahay buu u maamulaa shaqaalaha, suu jecel yahay buu dhibta u bahalaya. Marka waxaa jirta laba dhibood oo waaweyn oo inagana haysta sideedaba. Horta waxaa jirta xagga shaqaalaha marka la joogo, shaqaalaheenna waxaa dhibaatada ugu badan haysta waxaa ka maqan waxa la yidhahdo team work ama wada shaqaynta. Iminka daraasado badan oo dunida la sameeyey waxaa la ogaaday dhibta ugu badan ee caafimaad ka timaada inay tahay dhibaato ka timaada wada shaqayn la'aanta dadka caafimaad ka shaqaynaya dhexdooda, oo maxad ka mid ah Ingiriiska berrito soo saaray taas. Markaa waxaa la ogaaday inaan wada shaqayntu ay dhibta ugu weyn ee innaga waddankeena haysata tahay. Talabaadayna haysataan waxay tahay sabab iminka qalab xitaa looga caban karaa ma jirto, laakiin hogaamin baan jira. Hogaaminta waxa weye markaynu caafimaadka joogno, hogaamintu iyadaa jaangoysa horumarka caafimaadka, iyadaa jaangoysa, iyadaa sababta inay wax walba isbedelaan, iyadaa sababta inay dabagasho caafimaadka waddanka. Marka roolkii dowladda ee ahaa inay dabagasho, ay maamusho, ay ku kaantarosho caafimaadka, hadday private noqotay, hadday cisbitaal dowladeed noqotaba, ayaa gaabis fara badani ka jira. Halkaasoo u baahan markaa in kor loo qaado, islamarkaana isla xisaabtan dhaba meelaha ka imanaya khaladaadku la sameeyo. Marka waxa weeye talada qoraynu soo jeedinayna waxa weeye private sectorska iyo public sectorskaba runtii aad bay u kala duwan yihiin, oo private sectorska marka la joogo dadku waxay ku tuhmaan inay caafimaad yaallo. Publica marka la joogana dad badan waxay aaminsan yihiin inuu caafimaadkiisu wanaagsan yahay publica. Laakiin labadooda la isku soo daray waxaa muhiima inaan la tartan caafimaad meesha iman, laakiin uu yimaado taya timaado. Tayada waxay kor u qaadaysaa markaa in lagu aamino, in cisbitaalkaaga la yimaado, in shaqaalahaaga xirfadii dhisan yihiin, inaad shaqaalahaaga u kala exan. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inay kor u qaadno tayada caafimaadka cisbitaalkaaga iyo tayada caafimaadka waddanka o dhan ay isku xidhanto, markaa kor loo qaado. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee keenaya. Marka talada aan bixinayna waxa weeye waa in hogaamin iyo wada shaqayn ka dhexaysa dadka roolal kala duwan ee caafimaadka ku shaqeynaya laftooda, hadday wasaarad noqoto, hadday hay'ad madax bannaan noqoto, Iyo hadday noqoto dad kaleba.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Haddaan barnaamijka waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii halkii u dambeysay. Talooyinka aad soo jeedinayso, maxaa la dhahdaa, nidaamka caafimaad ee Somaliland ama wax laga bedelo ama inuu u baahan yahay oo waxaa lagu daro, si guud haddaad inoogu soo sharaxdaad barnaamijkan inoogu soo gabagabayso.
Aad baad umahadsan tahay. Talada ugu muhiimsane waxaynu bixinayna waxa weeye, ama waxa ugu muhiimsan aynu doonayno inaynu halkan marino, waa in la helo caafimaad. Si loo helo system caafimaad oo dhammaystiran, waa in waxa ugu horeeya ee laga duulaa ee laga hadlaya noqota wax loo yaqaano in waxyaalaha inoo yaalla ama qorshayaasha caafimaad ee inoo yaalla si dhaba u fulaan, si saxana u fulaan, islamarkaana la qaato doorkii ahaa inay caafimaadkaasi dhammaantii sidiisa wada fulaan oo ay u qurux bataan. Talada labaadaan siinayna waxa weeye in dhaqaalaha caafimaadka lagu bixinayo kobac fara badan lagu sameeyo, islamarkaana laga fekero hooyada kuwa mulaysa miyiga, ta magaalada kuwa mulaysa, mid kastaaba inay hal caafimaad oo hal nidaam ku wada dhisan ay dhammaantood helaan. Saddexaad aan ku talina waxa weeye in la helo decentralization. Caafimaadku dhammaantii waa inuu dhaadhacaa oo aanu ku ekaano qura centerka ama caasimadda ama meelaha goobaha dadku ay ka helayaan oo qura, laakiin caafimaadka waa in laga wada helaa dhammaan waddanka oo dhan, tuulo, meel, goob kasta. Waanaynu awoodnaa taas, waana ta ugu muhiimsan aynu u baahan nahay in kor loo qaado. Waa ta labaad. Saddex afraad aynu kusoo xidhna waxa weeye in mar walba xirfadda dadka caafimaadka baranaya continuous noqdaan, oo dadkan caafimaadka bartay goobaha caafimaadka ka soo baxaya, dadka goobaha caafimaad ka soo baxaya, dadka goobaha caafimaad ka shaqeynaya, dadka ka shaqeynaya wasaaradaha gudahooda xitaa, inay dhammaantood noqdaan dad waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo tababaradooda iyo kobacooda mar walba uu sii socdo, isla markaana wada shaqeynta iyo communicationka iyo xidhiidhka dhexda dadka shaqeynayana la wanaajiyo, la qurux badiyo. Taa haddaynu sameyno, waxaan ku gaari karnaa horumar caafimaad oo dhammaystiran.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka aynu kaga hadlanay nidaamka caafimaad ee dalkeena ka jiraya intaa kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa nagala qaybgelaya Cabdifataax Aadan, anigoo Farxiye Cabdiraxmaan iyo bahda Horn Cable TV. Waxaan idinkaga tegay intaan dib u kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.